Maanta kolley warbaahinta waad ka aragteen baan filayaa. Waxaa halkan ka dhacay guriga martida. Waxaa dhacday saxaafadda, qolada saxaafadda laftarkooda waa dee niman dadka hay-adaha qarankay ka mid yihiin dee. Waxaa dhacday maanta iyagoo shaqadoodii waajibaadka ahayd gudanaya inay askartii annaga nagula kacday inayna joojiso, iyagana inay bastoolada ku qabato. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay mashruucan maamul daadejinta iyo JPLG-ga ee maamul wanaagga loogu talagalay ha la fahmo, ninka maayarkaana ha la fahansiiyo. Waxaan meesha lagu barayaa inay maamul wanaag tahay iyo sidii uu golihiisa ula dhaqmi lahaa, dadka bulshada ula dhaqmi lahaa, saxaafadda siduu ula dhaqmi lahaa. Waxaa meesha lagu hayaa waa taa ee maamul wanaagga ha laga dhaadhiciyo. Cabdishakuur Cidin baan leeyahay, u sheeg saaxiibka.
Oonu nimidnay shirkii maayarada, waxaa naga hor joogsaday dibi, waxaa naga hor joogsaday askarta oo amar ka haysta maayarka magaalada Gabiley. Mid ka mid a warbaahinta oo albaabka taagan baaskoolad baa isaga loola baxay. Baaskoolad buu ilaalada maayarka ayaa baaskoolad ku qabtay Wadiin oo ka howlgala telefishinka SBC, isla markaasina warbaahinto dhanna goobjoog bay ka ahayd goobtaasi. Arrintaasi aanu u aragno dee arrin xaqdarra ah, maadaama annagu sidii habkii aan warka u doonanay lanaga hor taagan yahay, caburin badan ay dhinacii warbaahinta ka jirto. Arrintaas waa ayaan darra. Waxaanu baaq u diranaa hay-adaha xuquuqal insaanka, ururka saxaafadda Somaliland Solja oo wax badan inta badan ka qabtay arrimo culays saarnaa warbaahinta gobolka Gabiley oo ay saareen maamulka. Waxay noqotay xarunta lagu caburiyo warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Magaalada Gabiley ayaa kow ka ah in nin wariye ah la caburiyo, baaskoolad loola baxo, la xidho inta dowladdaasi jirtayba. Waa kan iminka Wadin, aniga moobaylkaygii oo aan gacanta ku haystay askari baa iga jebiyey.
Iminka waxaanu hor joognaa waa gurigii martida. Waxaa ka socda shir ay maayaradu leeyihiin, kaasi oo ay kaga hadlayaan dalahooga iyo arrimaha u gaarka ah. Markaa waxaa naloo diiday warkii saaka inaan meesha gudaha u galno ama wax wara ama xoga na laga siiyo, annagoo shaqadeydii caadiga ahayd gudanayna oo sidii caadiga ahayd ugu soo kalahnay shaqadayda. Waxaa dhacday dhib aad weyn baa dhacday. Waxaa dhacday nin ayaa oo ah ilaalada maayarka ayaa wuxuu la baxay baaskoolad. Weriye ka mida weriyaasheeda ayuu ku qabtay, kaasi oo dee qofka hadduu baaskoolad la soo baxo sharcigu uu dhigayo qofkaasi inuu dilay oy dil tahay. Ninkaasi imika waa meyd socdo saxafigaasi, maadaama aan lagu furinuun. Taasi waa dhib soo gaadha saxaafadda Gabiley oo ay kala duwan tahay saxaafadda Somaliland, iyadoo lagu tacadiyo.
Taaganahay waxa weeyaan gurigii martida Gabiley. Waxa ku shiraya maayaradii dalka. Waxaa annagu waajib u leenahay inaannu ka ogaano waxa gudaha ka socda. Annagoo taasi ka duulana ayaanu waxaan nimidnay gurigii martida. Anigoo shaqadaydii iyo waajibaadkaygii gudanaya ayaa mid ka mida ilaalada maayarku iila soo baxay baaskoolad. Arrintaasina waa arrin ka soo jeeda sharciga iyo qawaawiinta u yaalla dalkan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka, waar ma waxaad u tashateen inaad warbaahinta caburisaan ood maalin kasta baaskoolad ula soo baxdaan, hagardaamada aad ka shaqaysaan warbaahinta, welibana khaas ahaan maayarka Gabiley? Guddoomiye, ma waxaad u tashatay warbaahintii? Guddoomiye, waxaanu ku leenahay arrintaasi wax ka qabo. Haddii aad adu amar ku siisay inuu baaskoolad warbaahinta la hor istaagana, dee waad qalad adu aad gashay arrintaasi. Weliba waxaan ku dhaleecanayaa maayarka magaalada Gabiley oo ah isagu mas-uulka gobolka.